Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa walaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad joogtaan. Waxaan insha Allah soo qaadan doonaa 7 faa'iido oo laga helo muuska. Faa'iidada koowaad, muusku waxa uu leeyahay macdan aada u qaaliya oo la yidhaahdo potassium. Macdantaasi waxa ay ka qayb qaadataa caafimaadka wadnaheenna, waxa ay isku dheeli tirtaa signalada wadnaha, soo ururka murqaha iyo cadaadiska dhiigga, intaa inay isku dubarido oo isku habayso. Waana saddex haddii ay isku dheeli tirmi waayaan ama regulation fiican ay heli waayaan, aynu si fudud u helno ama uu inugu dhaco wadna xanuunku. Haddii electrical signalka wadnaheenna iyo blood pressureka iyo soo ururka murqaha contractionka ay sameynayaan intaasi haddii aanay isku dheeli tirnayn, cillad wadneed ayaa si fudud inagu dhici karta. Markaa muusku arrintaasuu inaga xalliyaa isagoo adeegsanaya maadada laha potassium. Arrinta labaad, muusku isagoo adeegsanaya maadada laha potassium waxa uu ka qayb qaataa cadaadiska dhiigga inuu hoos u dhigo, oo waxa uu inaga ilaalin karaa ama ibni aadanka uu ka ilaalin karaa kicista dhiiggu inuu meel sare gaadho iyo xanuunka hypertensionka la yidhaahdo inaynu si fudud u develop garayno. Marxaladda saddexaad, waxa uu u fiican yahay caafimaadka kelyaha. Waxaanu u wanaagsan yahay kelyuhu inan aanay ku ururin dhagxaan, oo kidney stoneka ayay ka hortagtaa maadada leeha potassiumtu in markaas cusbo fara badan aanay kelida ku ururin, ama markaas calciumta iyo saltiska marka ay isku tagaan ayaa inta badan waxaa samaysma waxa la yidhaha calcium oxalate oo keena dhagxaanta kelyaha ku urura. Arrintaasi inaanay inta badan isqabsan oo aanay arrintaasi abuurmin ayay ka hortagtaa, oo markaa jidhku cusbada iska saaro. Arrinta afraad ee lasoo qaato ee muuska aynu ka helno isagoo uu isticmaalaya maadada leha potassiumta, waxa ay noo regulate garaysaa sonkorta jidhkeenna, ama waxa ay iskuu keen dheeli tirtaa ee ay noo saxdaa sonkorta jidhka. Waxa ay carisaa in la soo daayo hormoonka la yidhahdo insulin ee laga soo daayo qanjidhka la yidhahdo pancreaska. Markaa secretionkaasay ka qayb qaadataa inay si fiican u cariso jidhkeennana. Waxa markaa soo gala insulin fiican oo ka qayb qaata inuu si fiican sonkorta loo gubo iyo in sonkorta la manage gareeyo iyo glucosta jidhka markaa ku jirta in la habeeyo ka qayb qaata. Qaabka noocaasa ayaa markaas ay faa'iido inugu leedahay. Arrinta kale waxa ay ka qayb qaadataa waa arrinta shanaade, culayska lafaha, iyadoo xoojinaysa macdanaha lafta, laftana densitigeega si fiican u adkaynaysa iyo culayska iyo qarada lafta ama culayska lafta ka qayb qaadanaysa. Arrinta lixaad, waxa ay abuurtaa in la soo saaro marka aynu isticmaalno muuska in la soo saaro maadada leeha collagen fiican jidhku inuu samaysto, kadibna maqaarkeenna ayaa quruxaysta, midabkeenna ayaa wanaagsanaada. Sidoo kale waxay leedahay maado leeha melanin oo maqaarka qurxisa. Markaa dadka muuska isticmaalaa maqaar ahaanna way u qurux bataan, collagenna way helayaan, sidoo kale maadada leeha melanintana way ka helayaan. Saasaa markaa midabkii maqaarku u wanaagsanaada oo arrintu u fiicnaataa. Arrinta ugu dambaysa, waxaa laga helaa faytamiinka leeha vitamin C muuska, oo isaguna faa'iido caafimaad u leh lafaheenna, ilkaha iyo difaaca jidhkoo ka ugu weyna. Muusku faa'iidada noocaasa ayuu jidhkeenna siiyaa, waana mid loo baahan yahay in laga ag dhowaado. Dhakhaatiirta qaar xataa waxay tilmaamaan in lagaga hortagi karo xanuunka aadka u weyn ee leeyahay stroke, oo marka dhiigga uu saxo cadaadiska dhiigga khatartu ay hoos u dhici karto xanuunkaa qofku uu ku qaadi karo leeyahay stroke. Markaa muusku faa'iidooyinkaa caafimaad buu leeyahay, waxtarkaasuu leeyahay.
Intaasaan ku soo uurinayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.